Cabdicasiis Xuseen Nuur Mursal oo ah 63 sano jir oo ku dhashay Baydhabo ayaa lasoo xiray in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab qaybta aaminaadka una qaabilsan bixinta xogaha ciidanka xoogga dalka, kaas oo laga soo qabtay gudaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. War ka soo baxay maxkamadda ayaa waxaa lagu sheegay in uu sheegtay darajada gaashaanle sare, laakiin dowladda madaxweyne Farmaajo xilligii diiwaangelinta ciidamada loo helay xidig sax ah, waxaana caddaatay in inta kale uu iska saartay. Caradii uu ka qaaday kadib waxa uu la xirtay Al-Shabaab, waxaana hay-adda baarista amniga iyo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida in xilligan Cabdicasiis Xuseen Nuur Mursal yahay sargaal xogaha saraakiisha ciidanka iyo farsamooyinka kale ee dugsiga la wadaago Al-Shabaab. Habraaca go'aanka gaarista iyo dhamaystirka dacwad qaadistiisa ayaa soo socotay ilaa Janwari 22-keedii sanadkan. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn maanta go'aan ka soo gaartay Cabdicasiis Xuseen Nuur Mursal, waxa ayna ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan.